U dhexeeyey Manchester City iyo Crystal Palace wuxuu kusoo dhammaaday bareejo. Citydii aan islahayn way soo laabatay maalin dhoweed markay Nottingham Forest 3-0 ooga badiyeen, caawana dibay usii laabatay oo Crystal Palace ay dhibco wada qeybsadeen oo ciyaartoodii bareejo kusoo dhammaatay. Aragteen xataa daqiiqadihii ugu horreysay ciyaarta aa gool qurux badan lagala hormaray. Xariifka dubka cad uu aumalis inuu baraska qabo, baas uu soo dhigay, qaabku usoo duubay, baasaskii De Bruyne lagu yaqaanay uu ku caawi City uu u caawin jiray aa caawa City lagu sameeyey. Waxay City soo bareejeeso, Haaland usoo bareejeeyo, ayadana waxaa waa haddana loo saariyo, uu cunugii Lewis haddana uu ciyaarta soo bareejeeyo, uu laba laba kasoo dhigo. Isla Lewiskii ciyaarta bareejiyay haddana taaka xun ha kuu sameeyo, jaallo labaad sidaas ha ku qaato, garoonka ha ooga baxo. Oo City ayadoo dhinaca difaacyada dhaawacyo badan ka haystay oo ciyaarta kor waa kii Akanji iyo Ake la sheegay inay dhaawacan yihiin, haddana kulanka Manchester United soo socdo City cunuga Lewis wuu ka maqnaani doonaa oo asagana waxaa waaye roose uu qaata awgeeda. Marka City ilaa January waxaa waaye galabgalabtan inay ku soconayso iska caddahay, laakiin suuqa January inay isku badbaadinaysa ila tahay. Laakiin haddee ay dhahdo sidaana kusii soconayna ilaa seasonka uu ku dhammaado, Conference League hadday ka qayb galaan way dadaaleen. Kulankii u dhexeeyey Manchester United iyo Nottingham Forest wuxuu kusoo dhammaaday 2-3 oo raggii United ahaa caawa haddana waa laga badiyey. Back to back ee mareysaa. Usbuucii lasoo dhaafayana Arsenal ka badisay, usbuucaana Nottingham Forest, usbuuca soo socdana Itixaaday u safri doonaan oo City ay kula ciyaari doonaan. Runta marka la sheego, cilada inta u badan aniga waxaan aaminsanahay xagga playerada ka jirtaa. Intas yar soo hartay 70% waxaa la dhihi karaa ciladu waa playerada. Ten Hag ha joogo ama ha baxo, playerada waa isla qaabkii, wax development iyo horumar kama muuqdo. 30-ka soo hartay waa macalinka xaggiisa, weli inuu asagana uusan samaysanin shax iyo line up uu micnaha laba kulan xiriir ee xataa muusan kusoo galin. Ciyaarta ciyaar qurux badan ay ahayd, goolal badanaa la iska dhaliyey, goolal qurux badanaa la iska dhaliyey. Weliba wax walba waxaa igaga sii darnayd gooshii Gibbs White uu dhalinayo. Bruno Fernandes baas ha kuu soo qaldo, Odoi kubaddii ha soo dafo, Gibbs White oo cidle iska taagan hala siiyo kubaddii. Gibbs White shoot maahani, ninka Onana ha lagu soo shoot. Onana maxaa ku taqaanaa? Kubaddii ku aadan direct wejigiisa kusoo socoto ya saasay tan wuu save gareyni waayo, wuu iska daawado, waa iska gasho un. Waxaa jiro playero fara badan oo Manchester finaanadeeda caawo wato, laakiin u qalmin hal match xataa inay Manchester u ciyaaraan uma qalmo. Daaloodaa ka mid ah. Hay ninkii De Ligt hadda la keenay gabgable caadi waa, wallahi waxba ma kala ogo. Ninkii Maguire ahaayaa dhaamo. Sidoo kale Bruno aniga ma aaminsanin ninkaas wax inay ku dhex jiraan ma ogi. Sidoo kale Garnacho iyo Rashford, Garnacho 25 chance la dhuminaa, marka la bedelana waa la xanaaqa, waa la guryamaa. War yac yac iskama dhigi kartiin miyaa? Daqiiqada yaraa ciyaarta ka dhiman ayadaa dhammaani rabto. Dhulka xirta, iska warqab, ciyaara iska almeysano, dhulka noo xira, difaac gala. See wax u jiraan kubadahan qaabta daran lidinka dhalina, aakhir saaca dhibcaha ku weynaysiin maxay tahay? Ya war midda lidinka dhaliyana gool maya yaakhay, magac kale in loo raadiyo waay. Xariifa iska soo koray, dhag, xariif kale waaba kusii taabtay, waaba gasha shabaqabo. Barcelona caawa waxay haysatay chance ee laga rabay saddexdan dhibcood inay qaadato ee hoggaankeeda si nadiif ee dib ugu laabato, laakiin caawa waxaasoo idil way iska diiday oo dhibice soo qaadatay. Haddana hoggaanka wuxuu dib ugu laabtay raggii Madrid kulamadii u dhinnaa, oo Madrid waxaan aragnaa labada kulan u dhiman hadday soo badisa ayadana in micnaha ay waxaa waa hoggaanka ayada la wareegayso. Laakiin La Liga sanadkan qosol uu igu dilay labadan naadi, Barcelona iyo Real Madrid. Koox walba kooxda kale way ka daran tahay. Ani adiyaa doqonsan aa meeshaan la isku haystaa. Koox walba markuu soo maro chance ee horyaalkaas hoggaankiis kula wareegto way iska dhuminaysaa. Marka laga rabo kooxda kale inay ka faa'iidaysato, ayadana sidoo kale. Habeen dhoweed Real Madrid waa tii chance-ka iska dhumisay. Barcelona soo lama rabin caawa inay ka faa'iidaysato? May, ayadana chance-ka way sii dhumisay. Runta marka la sheego, horyaalka La Liga ilaa hadda lama saadaalin karo ciddii ku guuleysani doonto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ilaa last match inuu gaari doono.
Manchester City dhiga laba dhibcood kana samra horyaalka. Horyaalaan rabnaa mar dambe qof City taageeryaa laga maqlin. FC Bulsho horyaal waa uga dhamaatay. Nottingham Forest oo kaalinta afraad u dagaalamaysa iyo Aston Villa iyo Tottenham ay Man City lamid tahay, kooxa yarihiisay lamid tahay. Booskiina championka raadsada. Qof Man City fana wac ku dheh, please, top fourkaaga raadsada. Ceeb yaas idinku dhicdo championka ka baqdaarida. Crystal Palace laba gool, Man City laba gool. Yaa Hughes, Lerma, Munoz, Mateta, Eze aa lagu hayaa batran.
Walla Man City waa jabtay, Man City waa jabtay. Man City 13 dhibcood ee kulamada awayga dhumisay. Waa garoonkay tagtaba waa looga dhanaansanooyaa waay. Liverpool waxay taagan yihiin kuwa waa naga hareere, iska hara. Chelsea iyo Arsenal xataa waa ka hareen kuwan. Man City horyaalka ugu dhamaatay. Jaw Man City horyaal shanaad oo xiriira qaadayna iyo sheekaaba noo keenteembo. Dhiga dhibcaha, ka samra horyaalka socda.
Warniyahu Man United fan badana ninka aa xayeysiineyseen ee halka bil aan ka joogi lahayn oo Almiron oo kooxdiisii uu jooga xataa marka ay badiso aad dhehayseen Man United aa badisay. Saamaa u dambeysa laba kulan oo xiriira dhigaha laga tuma. City aa sugayso isbuuca kale, meel aa u socotaan male. Horyaalkan Liverpool iyo Chelsea oo ka dhexeeya, Chelsea waa ku jirnaa tartanka, annaga meel aa u soconno male. Liverpool waa naga horeysaa, laakiin cid kale oo naga hormari karto oo horyaalka naga xigto ma jirto. Annaga Liverpool meesha isla tagno arkaynaa, laakiin Man United wax aan u haayo oo Ilaahay abuur ma laha. Kaalinta 13aad ayay horyaalka marayaan hadda. Kulanka soo socdana Man City la ciyaarayaan horyaalka. Aadaala aadaala alihi jira idinka idiin taallaa. Man United horyaalka sanadkan kaalintee ku dhamaysan kartaa? Nagula wadaag aragtidaada.